Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaade. Iyaguna wararka ka imanaya dhankan iyo dalka Iiraan ayaa bitinaya in maanta iilka lagu awdalay gashaanti dharaara ka hor ay booca kala gooyeen duulka bilays la yidhi ee dalkaasi. Gabadhan oo lagu eedeeyey inay faras magaalaha Tehraan ku dhex salaqlaysay dabagaab aan diinta ku bannaanayn ayaa lagu soo warramayaa in gamuun maliidaysan oo ka yimi Baydari ka mida duulka bilays la yidhi la huuyey. Waxaa la sheegay in fallaadhii lagu dhuftay ay tartarka ka haleeshay iyada oo beerka dhex qaaday. Wararka ayaa sheegaya inaanay dhulkaba ula dhicin oo markiiba ay ka kogtay. Dadka umulsan sida bilcantan aabiga loogu toogtay ayaa weyrax ka sameeyey meelo ka mid a dalkaasi. Waxaa la arkaya duul xamaysan oo shiid roobka kaga dhigay saldhigyada bilayska. Iiraan ayaa ka mid ah dalalka lagu tiriyo xidhxidhnaanta iyo weliba awdalnaanta dhanka dhaqanka. Isaguna tubaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin ayaa ku faanay inuu gani doono dhiro dhabatada iyo dhukaasha la dhacarooriyo ee nukliyeerka loo yaqaan. Ninkan oo waayahan jaraha dagaalka lagaga goroonaa, isla jeerkaasna arrimuhu ay ku ciirsanaayeen, ayaa wacad ku maray inaanu ka labalabayn doonin adeegsiga baaruudda waxaynabta. Wuxuu sheegay in reer Bogox ay Ukraine soo laba dhigayaan wixii ay dab hayeen, kuwaas oo ay xataa ku jiraan ciidamada samayda dheer ee tahan wax ka wareema. Wuxuu sheegay in la isugu qayshaday, taa darteedna ay kamakacdo tahay wax kasta oo ay iskaga waabinayaan duulkan soo kubaareeyey. Wuxuu sheegay inay Moscow maanta la gudboon tahay laba daran mid dooro, taa aawadeedna ay qaadan doonto tii iyadaa la quman ama ay dan moodo. Isagana duqayna Biden oo caawa ku hoyanaya ceelka London ayaa si weyn uga qayliyey waxa ka soo yeedhay tumaalka ama jaxanjaxaha ee Vladimir Putin. Duqan aan seedi u dhanaanayn ayaa sheegay in dabuubta daanbari ka timi ay tahay mid kaga daran dhiig sokeeye oo faraha lala galay. Wuxuu sheegay inuu Putin noqday xadhig lamasitaan oo xeer iyo xeegaantoona aan aqoon. Wuxuu sheegay in ninkaas bele wadato oo ciyoon xanfalay la haadi doonto. Wuxuu sheegay inuu joogo gedihii samaha laga arrimin jiray, balse uu isagu dib raadkiisa u guray. Wuxuu sheegay inaanay dul dambe u yeelan doonin toodhada wadnaqabadka ah ee ka soo deedamaysa sidan iyo daanbari. Iyaduna dowladdan carre aqoonsiga ka haysan ee Taiwan ayaa lagu soo warramayaa inuu dhulku la xadreeyey kadib markii uu sidii haanraawaha u lulay dhulgariir aad u xoog badan, kaas oo dhinaca dhulka u dhigay mandaradihii iyo salihii dhaadheeraa ee ku yaalay bandarada waaweyn ee Taipei. Waxaa la arkayay dhismayaal 10 baac ah oo sidaa waraabe la geylamiyey barbar u dhacay. Waxaa kale oo la arkayay angaraaraca la raaco oo sidii masay bisadii ku soo kedisay u dulandulcoonaya. Waxaa kale oo la arkayay dadka oo iska soo qubaya figta sare ee guryaha joogga dheer. Dhulgariirkan ayaa ah mid baal socda maayadda sunaami oo ah mahiigaan iyo foore isku Sudan, kaas oo digamuraasay dalal ay Jabaan ka mid tahay. Iyaduna dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay soo qoftay xawaale ku yaala gobolka Kharkiv ee dhowaan laga riixay gaasaskii Ruushka ee halkaasi qabsaday gugan horraantiis. Madaxweynaha Ukraine oo dhabanadiisa ilmadu ka dareeraysay ayaa ku halaanhalay in Moscow ay halkaas ka samaysay wax xil leh iyo quulo ceedhin. Wuxuu sheegay in la helay xorfado lagu duugay dad tirabeel ah, kuwaasoo jiiqle la isugu xidhay. Wuxuu sheegay in dadkaasi nolosha lagu aasay oo aan xataa laga siibin dhuuggii ay ku saqaafaynayeen. Wuxuu sheegay in xabaal bilaash wadar ahaantoodba lagu shubay. Wuxuu sheegay in dadka la helay ay isugu dhafnaayeen gurbood, gadhmadoobe, gashaantiyo, gadhcadayaal, guxushaa iyo weliba gambooley dumar. Wuxuu sheegay inaan tan lagaga hadhi doonin Ruushka oo goor ay ahaataba lagu keeni doono geedka garta lagu noqo ee carreedeg. Iyaguna wararka ka soo dininaya sidan iyo Washington ayaa bitinaya in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay gaashaanka u daruurtay duraabansho kaga timi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo daaranayd inuu Maraykanku joojiyo shaqada uu ka wado hoosada magaala xeebeedda Berbera. Si gaara Xasan Sheekh ayaa u soo jeediyey in gebi ahaanba la hakiyo hawsha ka socota saldhigga Berbera ee uu ciyoon Maraykanku majaasi ka dagagartay. Waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh ku doodayo inay tahay qayb dhulkiisa ka mid a Somaliland, taa aawadeedna loo baahan yahay in Maraykanku iskaga fiidkaco. Dhinaca kale, xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ugu qaybsan reeraha Afrika ayaa gebi ahaanba ka hor yimid dabuubta Xasan Sheekh, isagoo gobada ugu dhiijiyey in Berbera ay daawo iyo heshiis ay ku yimaadeen, isla jeerkaasna ay safgarad la galeen dowladda Somaliland oo iyadu halkaasi dambaabta. Wuxuu sheegay inaanay Hargeysa u haynin haba yaraatee wax aqoonsi buuxa ah, balse ay ula dhaqmayaan si la mid a Jamhuuriyadda Taiwan. Maraykanka ayaa ku garramaya in wixii Taipei ka gala aanan u daba fadhiisan doonin diigaanyada Shiinaha, balse ay Taiwan kala xaajoodaan. Wuxuu sheegay inaanay arrintani wax xidhiidh ah la lahayn siyaasadda, Balse ay tahay midani ugu jirto Washington oo ay xeradeeda ku soo durkeen duulka indhaha shuqbaha leh ee Daanbari oo bustaha soo dhigtay dalka Jabuuti. Wuxuu sheegay inaanay marnaba ka laaban doonin wixii ay kala qayteen Muuse Biixi oo gugan bilowgiisii Maraykanka qoobka geliyey. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo teeriga ee carra Maraykan ayaa ku soo ilaaday ka kaco kooraha ujiid, maadaama aan midhka la isla meel dhigin. Wuxuu noqday kulan ay labada geesoodba midba dhankiisa uu madaxa u giijiyey. Xasan Sheekh ayaa lagu warramayaa inuu doonayey sidii Maraykanka loo dejin lahaa deegaanada koonfureed, gaar ahaana Ceelbuur oo ah dhul ay haatan dabaabto Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Ina Biden ayaa noqotay mid marakudhagga oo ka soo dabci weyday halka ay qabsatay sidii maskaxlayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Caruurta waa aragtaan, in badan bay igu jabayeen, 13 sannadood bay igu jabayeen. Hoyga aan ku jirana melihi waa igu kiro, nin islaama baa iga bixiya. Dee waa aragtaano haddii laydmayo waa kuwaasoo waa aragtaan. 13-kaa sannadoodna dhakhtar Ardasababaa mar baan geeyey. Markaa aan geeyey waxay igu yidhaahdeen caalamka qabadsii. Caalamkiina dee waxaan isiru isaga bandhig. Iminka markii hore layga duubay wixii loo soo diray waanu u haynaa, waxaanu u haynaa 2000. Dhakhtaradii waxay nagu yidhaahdeen lacagta geynaysa labadaa qof iyo dadka kaxaynaya dee 30,000 ka yaraan mayso ayay nagu yidhaahdeen. Marka waxaanu doonaynaa dee muslimiinta walaalada inay isoo caawiyaan oo dhakhtar igu soo caawiyaan. Hooy aan ku hayana ma haysto. Haddii alla idmaayo dee waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan islaamka. Dee Ilaahay meel kastaba ha jooga, aba dal iyo dibadba ha joogeen, dowladda macal Somaliland ha ahaato, in laysoo caawiyo, aba guri laygu soo caawiyo lay dhiso, aba haddii alla idmaayo laygu soo caawiyo dhakhtar. Anigu waxaan ahay Khadra Jaamac. Caruurtan anigaa dhalay, labadan caruura anaa dhalay, waa mataano, waana 13 jiro. Dhakhtaro badan waanu geynay oo dhakhtarada Burcoo dhan waanu geynay, ka Hargeysa lafaa waan geeyey. Ha igu dhigin buu yidhi, anigu ma garanaya xanuunkane, ha igu dhigin. Dabeedna waan ka qaaday, Arda Sababaan geeyey, Jigjigaan geeyey. Waxaan kugu yidhi dhakhtaradii waxay yidhaahdeen xanuunkani wuxuu ku dhacaa caalamka, dhulka caalamka ka midobuu ku dhacaa. Marka dawadooda Afrika ka heli maysaan, caalamkaa ka helaysaan dawadooda. Bandhigta hadday reer danyara tihiin, dabeedna marka laydin caawiyana sidaa ku qaata caruurtiina, annaguna idinma caawin karna bay igu yidhaahdeen. In badan baan la joogay Etoobiya, 5 sannadood, waxba layguma qabanin. Haddii ladmiya waa iska soo celiyey. Gurigana nin islaama iga bixiya oo dabeedaha jooga, Maraykanka iyo halkaa jooga ayaa haddii ladmiya guriga waa 70 70-ka iga bixiya iyo biyihiisa iyo leyrhkiisa. Markaa waxaan doonaya in laysoo caawiyo oo muslimiinta islaameed meelka dal iyo dibadba ha jooga, meel kastay joogaan laygu soo caawiyo oo aba guri lay dhiso, aba haddii laydmay caruurta dhakhtar lay qabadsiiyo. Labadaasaan ka codsanaya. Waxa weeyaan inaan maanta waxba haysanin, xanuunsanayo oo haddii laydmaayo xanuun ciraash buu qabaa, wuu iska xanuunsanayaa. Marka nin shaqeeyana maaha, nin dee maanta hanti faraa ku haystana maaha. Ay joogaan inay soo caawiyaan muslimiin.
Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa ayaa waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.